Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ka walaacsan xaaladda caafimaadka ee qaaradda Afrika ee xanuunka coronavirus, waxayna ka digtay inay tiro ka badan 100,000 oo qofood ay u geeriyoon karaan cudurkaasi haddii lagu guuldareysto in bulshadu ay raacdo tallaabooyinka lagu xakameynayo xanuunka. Sida la sheegay, WHO waxa ay saadaalinaysaa in ku dhowaad 100,000 oo qofood ay u dhiman karaan safmarka corona haddii aan la raacin hababka looga hortegayo. Matshidiso Moeti, oo ah agaasimaha Afrika ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka, ayaa qirtay in Afrika uusan si xawli ah ugu fidin xanuunka, balse ay macquul tahay inuu sare kac u sameeyo haddii aan la raacin tallaabooyin looga hortegayo amaba lagaga fogaanayo fiditaan uu sameeyo xanuunkaasi. WHO waxay soo jeedisay tallaabooyin caafimaad oo ay tahay in la raaco si looga fogaado xanuunka, balse ay adag tahay in Afrika laga hirgeliyo oo meelaha qaarna uu heerarkii ugu hooseeyay taagan yahay nidaamka caafimaad amaba nidaamka nadaafadeed. Haweeneyda WHO u qaabilsan Afrika waxa ay warbaahinta u sheegtay in loo baahan yahay in dabagal dheer lagu sameeyo baadhitaanada COVID-19, sidoo kalena daaweyn iyo karantiilba loo sameeyo qof walba oo laga helo si looga hortago faafid uu sameeyo xanuunku. Khalid Aleeli, Sahan TV.